Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa 18 bilood kadib goordhow ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo oo la filayo inuu sidoo kale soo dego madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo aan Muqdisho dib ugu soo laabanin tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu magaalada yimiday hal shir oo madasha wadatashiga ay yeesheen oo uga qayb galay. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey dib uguma soo laabanin magaalada Muqdisho Siciid Deni. Hase yeeshee, yaa faa'iide ku qaba imaashinka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud mise labada nin ee doonaya inay Villa Soomaaliya ka tuuraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? In muddo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku baaqaysay wadahadallo ay la yeelato maamulada diidan aragtida siyaasadeed ee dalka ay ka wado, gaar ahaan arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrinta ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay daraynayso. Labadan maamul si weyn ayay arrintaasi u diidanaayeen, dowladda federaalkana waa ay ishaayeen, waxaana ay diidanayeen inay qayb ka noqdaan wadahadallada siyaasadeed ee looga hadlayo labadaasi qodob. Ugu dambeyn haddaba, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku qasbanaadeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho, qayb ka noqdaan wadahadallada, isla markaana miiska ay la fadhiistaan madaxda dowladda federaalka oo iyadu rabto in dastuurka wax ka beddelkiisana la meel marsiiyo, doorashooyin qof iyo codana ay dalka ka dhacaan, halka Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan ay dhammaantood diidan yihiin in ay arrintaasi suurto gasho. Laakiin haddaba muddadii ay diidanaayeen waxay marnaba sheegayeen inay dowladda federaalka aysan diyaar u inay miiska la fadhiistaan inta laga laabanayo wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrinta doorashooyinka qof codka ah.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba maanta waxay miiska yimaadeen iyaga oo aan dowladda federaalku marnaba aysan ka laabanin, welina ay doonayso mowqifkooda oo weliba laga shaqaynhayo labadii qodob oo ay diidanaayeen. Laakiin iyagu ugu dambeyn waa ku qasbanaadeen in ay miiska yimaadaan, sababtoo ah waxay arkeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda federaalkuba ay shaqooyinkooda si caadiya u wataan, isla markaana ay rabaan in Soomaaliya meesha hadda ay joogto meel ka wanaagsan ay geeyaan. Sidaan wada ognahay, 4 sano oo kasta in laga wada hadlo doorasho dadban iyo murankeeda waa waxa Soomaaliya meeshaan dhigay, wax dan u ana maaha. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka gudubto caqabadan weyn ee la hordhigay ee la yidhaahdo doorasho dadweyne lama qaban karo. Sidaad wada aragteen, doorasho dadweyne waa la tijaabiyey magaalada Muqdisho ee ka dhacda, waana la qaban karaa. Hadda waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisuba ay haystaan qodob weyn oo ay geeyaan miiska, isla markaana ay ka doodaan, oo ah waan aragnay doorasho waa la qaban karaa, maadaama Muqdisho laga qabtay, magaalooyinka kale xorta ahna waa laga qaban karaa ee aan aadno. Waa qodob muhiima oo mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka intaba ay markhaati ka yihiin. Maxay kula tahay hadda adigu, yaa faa'iido qaba labada nin iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro oo sii shargarey. Waa mahadsantiin.